Maraykanku 20-ka bishani Julaay waxa uu martigelinayaa shir la doonaya in lagu soo afjaro dagaalka sokeeye Suudaan ka soconaya muddada ka badan 2da sano ee u dhexeeya ciidamada dowladda militariga iyo fallaagada RSF, sida ay sheegayaan warar diblomaasiyadeed oo laga helay waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Shirkanina waxaa ka qaybgeli doona Maraykanka, Imaaraadka Carabta, Masar iyo Sacuudi Carabiya, iyadoo shirka oo dhici lahaa toddobaadkani dib loogu dhigay khilaaf soo kala dhex galay wadamada Imaaraadka iyo Masar oo la sheego inay kala taageeraan dhinacyada ku dagaalamaya Suudaan. Maraykanku tallaabada ugu horreysa ee uu doonayo in la qaadaa waxa weeye in marka hore la joojiyo xabadda, kadibna wadahadal la isugu keenay hogaamiyaha military Genaraal Cabdifatax Al Burhaan iyo ninka dagaalka uu kula jira ee hogaamiye RSF Genaraal Maxamed Xamdaan Daglo. Maraykanku waxa uu doonayaa in dalalka Imaaraadka, Sacuudiga iyo Masar ay mowqif midaysan ka yeeshaan arrinta Suudaan. Xisbiyada iyo ururada rayidka ee Suudaan ayaa iyana lagu casuumay kulamada aaya ka tashiga ee Suudaan la doonaya in wax lagaga qabto colaadeeda, inkastoo qaar ka midii ay sheegeen inaan la casuumin. Dagaalka sokeeye ka soconaya waddanka Suudaan hadda waxaa loo arkay halis weyn oo ku faafi karta waqooyiga iyo geeska Afrika, isla markaasina saameyn ku yeelan karta badda Cas. Waxaana dagaalku ay ku dhinteen dad tiradoodu ay ka badan tahay 150,000 oo qof, kuna barakaceen 12 milyan oo qof, uu sababay xaalad bini'aadannimo, iyadoo laga digayo macaluul soo food saartay deegaano ku yaala galbeedka Suudaan, gaar ahaana gobolka Daarfuur.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.